Kulan lagu gobcinayo garaadka dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Mudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ku saabsan sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aasaaska xarunta xanaanaynta kobcinta garaadka carruurta ee Ayatiin, waxaana ka soo qayb galay waxgarad, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ujeeddada munaasabadda iyo habka ay u howlgasho xarunta Ayatiin sharaxaad ka bixisay aasaasihii ahna maamulaha xarunta Ayatiin, Caashe Axmed Xuseen.
Marka waxyaabaha aan rabno inaan ahamiyadda badan iyo wakhtiga badan ku bixino waa dhallaankeenna. Runtii waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxay tahay maalinkii aan xarunta asaasaynay dad badan oo maasha Allah goobjoog ahaa baa maanta waxaa way runtii aan nala joogin duruufo jira awgood, ayaga aad baa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale xarunta dadaalkan ay soo gaadhay waxaa door muhiim ah ka qaatay aabbayaasha aadka u qiimaha badan, hooyooyinka qaaliga nagu ah. Runtii waxaa la dhahaa yacni moogtahay ilmo maaragtay ninaan hooyo ka dambaynin ma ahan, yacni nin walba gabar baa ka dambaysa. Marka waxaan u mahad celinaynaa hooyooyinka kaalinta ilmahooda soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa ilmaheena inay la mid noqdaan hooyooyinkii wanwanaagsanaa oo ku dayashada mudnaa, sida hooyooyinkii muslimaadka, aabbayaashii wanwanaagsanaa, carruurteenna inay la mid noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo. Waxyaabo badan waxaa jira runtii caqabadaha oo iska jira oo la xiriira yacni ii sheeg dhanka ii sheeg ilmaha waxbarashadiisa oo kale, oo ah yacni dee ilmaha isku guri daruufa kama imaan, ilmo kasta daruuf gaaro ka yimid. Marka waalidka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo ilmayaasha maasha Allah wax badan baan ka baranay, experience badan baan ka helnay. Waxa muddadii sanadkaad runtii Gaalkacyo marxalad gaara iska ah daruufaha jira, haddana waalidkeen waxaan ahayn kuwo ka warqaba ka maamul ahaan iyo ka macallin ahaan. Waxaan mar walba xoogga saaraynay inaan ilmaheenna waxbarashada aysan ka harin daruuf kastoo jirta.
Dhanka kale waxaa isna munaasabadda hadal kooban ka jeediyey maareeye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Golis ee gobolka Mudug, Injineer Maxamed Ciise Cusmaan, isagoona bogaadiyey xarunta Ayatiin iyo hawsha ay bulshada u hayso.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno oon gacanna ka geysano xafladdii sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aasaaska xarunta Ayatiin. Waxaan u malaynayaa Ayatiin inaanay ahayn keliya xarun xanaano ciyaal lagu hayo keliya, laakiin waa xarun tababarka bulshada ah. Tababarka aadamahana waa boosashino meelaha ugu badan aynu aadka ugu baahnayn. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay rag iyo dumarba u faa'iideyn doonto. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh wax badan buu wuxuu ammaanay waxbarashada nooc walbo ay tahay. Caayishana waxay noo bilowday waxbarashadii ugu hooseysay oo aan horey Gaalkacyo uga jiri jirin. Waa run, wax walba bilowga aad baa loola yaabaa waana la qariibsadaa, laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala hadda kadib lala yaabi mayo. Waxaa la leeyahay ciddii dambe oo bilowda waxbarashadan waa waddadii ay Maama Caasho noo furtay. Marka Maama Caasho waa mahadsan tahay. Waxaa laynoo sheegay haddii aad gabar waxbartid bulshaad waxbartay, haddii aad wiil waxbartayna dee qof baad waxbartay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii iyo waalidiintii munaasabadda ka soo qayb galay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga waalidiinta dugsiga Ayatiin, waxaan halkan u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin ku aadan dugsiga Ayatiin, kaasoo noo ah lafdhabarteena barbaarinteena carruurta ee da'da yar. Way ku mahadsan yihiin, waanu ku faraxsannahay ka waalid ahaan, waana jecelnahay inaan helno dugsi sidaan oo kale ah aan geysanayno ilmaheenna barbaarinta ah.
Waxaynu arkaynay arrin ina ku cusub oo waddankeenna ku cusub oo aynan horey u arki jirinin, oo runtii ahayd nuqdo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa, taas oo ah ilmihii markay hadalka bartaanba in lagu tarbiyeeyo dhaqan wanaagsan iyo waxbarasho. Waxaana qiyaasayaa waxaa bilowday Caasho iyo gruubkeedaa bilaabay, mar labaad iyo mar saddexaad baanu Ilaahayna waxaan uga baryanaa Ilaahay inuu u barakeeyo awlaadda ay soo saardhayna, Ilaahay barakeeyo. Hawshaasna waxaanu ku baraarujinaynaa Caasho iyo ciddii kaloo kala shaqaysayba sidii loo sheegayba in la ballaariyo.
Runtii farxad bay noo tahay barnaamijkan ama xaruntan Ayatiin. Waxaan ka mid ahayn ama aan ka mid ahaa Dadkii markii dhibada loo aaseeyey ama aas-aaskeedii goobjoog u ahaa, maantana way sanad guura jirsatay ama way hal sana jirsatay. Runtii waan mahadinaya waana boogaadinaya. Ayatiin waxaan ognahay hal sano ka hor maanta meeshay joogto waxa weeyaan waa wax aad u wanaagsan weeyaan, waa wax wanaagsan. Waxaan ognahay hal sano ka hor maama Caaisha ama Marwa Caaisha inay mataqaanaa barnaamijkan ay ku bilowday fikir bay ku bilowday, maantana wuxuu joogaa meelo dhal buu joogaa.
Ugu dambayn, qaar ka mid a carruurta lagu xanaaneeyay xarunta Ayatiin ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii lagu tarbiyeeyey amaba ay ka faa'iideen xarunta muddadii ay joogeen.
Waxaan inii akhrinayaa gebi ku saabsan hooyo macaan. Halyeeyadii abwaanada Hadaraawu musaalkiis hadday hooyo ka gabiyeen hindiseen sudaan sare, cimrigii markuu helay hambadii xasuusteen, hal la yaab lama laho hadalkaa sidaas mudan. Hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama haysto darajo, suudaanta kama hilan, wali waan hor leeyahay, balse hooyo iga mudan hadal iyo suudaan wax kasta oo la heli karo. Hooyoy waxaa tahay habkii aan ku nastayoo iga hoorsay qorox kulul. Hooyoy waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaa i foolatay. Hooyoy waxaa tahay habeenkii midan hurdin had iyo jeero eegto. Muxamed sallallahu alayhi wasallam ummuhu Amina bintu Wahab abuuhu Cabdullaahi bin Haashim.
Xaruntan Ayatiin ayaa noqonaysa meeshii ugu horreysay ee ay carruurtu ka helaan barbaarin, waxbarasho iyo weliba kobcinta garaadka maskaxda ubadka yaryar. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.